Salaadiinta, garaadada, cuqaasha, waxgaradka, maamulka gobolka iyo ka degmada Laascanood ayaa duleedka degmada Adhicadeeye gobolka Sool ku qabtay shir jaraa'id oo ay baaq ugu dirayaan beelaha walaalaha ah ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Waxa laga xumaadaa runtii maalin walba inay soo cusboonaato colaad la xalliyey oo laga fadhiistay ay dib u soo noqoto, dhiiggii qofka bini'aadankana maanta uu noqoto wax raqiisa oo jaban. Marka baaqaasun baan ku raacaya anigu odayaasha. Waxaan leeyahay Ilaahay laga cabsado, xabadda ha la joojiyo, dadka ha la badbaadiyo, dhibna waxa u sahlan kii markaa taagan.
Waxaannu leenahay haddii aannu nahay isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelaha gobolka Sool deggan iyo maamulkuba, waxaannu leenahay walaalayaalow, colaadda ha la joojiyo. Colaaddaasi waa soo noqnoqotay.
Waxaan ugu baaqannaa dadka islaamka ee ehelka ee tolka ee deriska ah, walaalayaalow, dad islaama baa tihiin, bishii Ramadaan baa foodayna ku soo haysa. Waxaa weeye colaad iyo dad dhintay haba yaraatee waxaynu ka faa'iidayna ma jiraan.
Aannu uga naxnay oo uga xumaannay colaadda ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda. Haddii aannu nahay waayeelka gobolladaa ka soo jeeda, waxaana dhibtay waannu ka tiiraanyaysannahay colaaddaa deriskayaga iyo ehelka iyaga.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dir iyo weliba la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan ayaa labadooduna halkaasi baaq uga diray beelaha walaalaha.
Xukuumaddu iyo ciidankeedii iyo dowladduba tageen, ilaa maanta dadkaasi caqligoodii uu kala celin waayey. Ilaahay waxaannu ka baryanaa inuu caqligii wanaagsanaa ee saliimka ahaa u soo celiyo, siday isku ahaayeen iyo walaalnimadii iyo dhaleeyadii iyo deegaankii iyo daaqsinkay nabadda ku wada joogeen.
Walaalayaal, waxaan leenahay haddaanu nahay gobolka Sool guud ahaan ama maamul ama shacab, aad iyo aad baanu hawshaa uga xunnahay. Ilaahayna waxaanu ka baryannaa.
Beelaha Ceelafweyn ku dagaalamay inay joojiyaan colaadda. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka degmada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool.